Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena fiidnimo waxaa ka mid a guddoomiye Dhaban Cad ayaa xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Ceelwaaq wuxuu ku dhaariyey garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa hadda fiidnimadan ayagana la dhaarinhayaa xildhibaanadii ka soo baxay magaalada Garbaharey. Wareer ayaa wuxuu ka taagan yahay 16-ka xildhibaan oo gobolka Gedo kasoo jeeda, kuwaas oo laba gurub u kala socda. Mid wuxuu ka socdaa magaalada Garbaharey, midna wuxuu ka socdaa magaalada Ceelwaaq. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa inuu guddoomiye Dhabancad oo caawa maqribkii dhaariyey, casarnimadii dhaariyey guddoomiye xildhibaanadii ka imaaday magaalada Ceelwaaq, in uu u sheegay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa in uu kasoo tegay, taas oo uu ku eedeeyey in ciidamo iyo ammaan darri iyo meel ay qabtaan markay waayeen ay haddana garoonka ay kusoo wareegeen. Kadibna wuxuu sheegay meesha ay imaadeen inay hub lagu garaacay, gurigiina la jejebiyey. Arrimahaas ayaa ka socda caawa magaalada Muqdisho. Haddana waxay tiifiyaasha RTN iyo Shabeelle si toosa u tabinhayaan xildhibaanadii laga keenay magaalada Garbaharey oo la dooranayo. Berri waxaa loo astaysanaa inay sanataryada taarikh 26 la doorto, taarikh 27-na in la doorto golaha hoose ee shacabka. Laakiinse arrintaa waxaa ka muuqda wareer baa ka muuqda, si ay ku dambayn doontana ma garanayno. Waxaa arrintaa ila falanqeynhaya, ishana ku haya saaxiibkay Cabdi.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Horta saa sheegtay, arrimaha Soomaaliya waa qasan yihiin. Marka 16-ka xildhibaan waa la dhaariyey. Villa Hargeysa way ka carareen, laakiin elboorka agtiisa lagu dhaariyey, hotel ku yaalo. Marka wuxuu leeyahay waana la weeraray, nafsadeena halisa gashay, isku day dil ayaan ka badbaadnay, waxaasna waxaa sameynaya uu leeyahay dowladda Soomaaliya. Marka 16-kaas waa la dhaariyey, waxaana dhaaliyey guddoomiye Dhaban Cad. Hadda waxaa kuusoo haray dhaarin kale ayaa socoto oo Muqdisho ka socoto. Waxaan dhaarinaya ninka la yihahda Taliya Shub, 16 kale oo xildhibaan. Marka Soomaaliya arrimaheeda isjiid waaye, wax lagu kala dhammaan kara ma lahan. Marka waxay ila tahay 16-kaas xildhibaan, maadaama 32 xildhibaan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, ayna rabaan 16 walba inay gooni u galaan baarlamaanka Soomaaliya, in 32-daas gooni loo dhigi doono, baarlamaankana howlihiis oo wadan doono. Beri dambe doorashada ay dhici doonto, labadaas gruubna ay banaanka joogi doonaan. Saasay ila tahay, Mahad Coladow.
Cabdiow, guddoomiye Dhaban Cad wuxuu u ahaa guddoomiye ku-meel gaadha baarlamaanka Soomaaliya, ninka ugu weyne ugu da-weyna uu ahaa, xilkana saasa loogu dhiibay. Guddoomiye Dhabancad waxaa laga sugahayay, maadaama meesha isqabqabsi iyo uu dagaal uu ka jiro, xildhibaanadana laysku haysto, si sharcigana aan lagu soo dooranin, xaruntii maamul goboleedka loo asteeyey ee Garbaharina aan lagu soo dooranin, in uu ka fiirsado oo xoogow dhexdhexaad uu iska dhigo. Dadku waxay sugahayeen in baarlamaanka sidiisa kale guddoomiyaha ay ku doortaan, xildhibaanadana dib laga xaliyo, layskaga imaado. Hase ahaatee guddoomiye Dhaban Cad caawa wuu horkacay oo wuxuu sameeyey arrin foodo ah. Xildhibaanadii ayaa la dhaariyey oo kitaabba gacanta loo geliyey, kuwa kalena foodaday dhinac ka bilaabeen, iyagana hadda waa la dhaarinhayaa. Sidana suurtagal ma aho, shacabka Soomaaliyeedna suurtagal ma ooma noqonayso. Dowladda Soomaaliyana dad mas-uuliyiina waaweyn oo duqey oo odayaal oo xil loo dhiibtay, waddanka masiirkiisana lagu aaminay, in ay sidan hadda foodada ay u dhaqdaan waa laga quruxsan yahay. Dagaal inuu ka dhaca ayaaba laga cabsi qabaa berri oo la dhaho xildhibaanadan waxaa la gelinhayaa gudaha, la gelinhayaa xarunta Afisyooni, oo la diido oo laysku qabsado, laysku xabadeeyo, dad noolnoola nafta ku jirta inay hadda ku dhintaan ayaa dhici karta. Marka wareerka faraha badan ayaa ka taagan. Bal ka waran guddoomiye Dhamacad hadduu si oo tartiiba uu ooga lulumeeyo, uu ooga dhexbaxo, soo ma wanaagsaneen oo inuu baarlamaanka hadda u wen yahay, odayga u yahay, uu hogaamiyo arrintana, uuba farahaba kala baxo oo guddoomiyaha cusub ee imaan doona iyo wixii lagu xalin doonaa laga warsugaa? Bal ka waran arrintii caawa fooday noqota?
Wallaahi Wallaahi horta haddii si loo fiiriyo, guddoomiye Dhaban Cad waa sax, waa guddoomiye kumeel gaar ah. Howshiisana waxay ku eg tahay berri keliyaha ka hartay. Beri dambe guddoomiye ayaa la dooran doonaa. Marka howsha awoodeeda halkaas ay isugu tegi doontaa, guddoomiyaha cusub oo la dooran doono ayaa go-aan gaari doono. Marka guddoomiye Dhaban Cadna sidii la filayay wuxuu raacay dhanka, maxaa la dhahaa, Farmaajo, wuxuu raacay Rooble iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo, maxaa la dhahaa, guddiga FIIT. Marka gruubkaas isku gruub ay noqdeen, way sii badanayaan. Mucaaradka Farmaajona mar mar ka dambeysa way sii kordhayaan. Marka ma garan karo Farmaajo dhankiisa wax ka socdo oo sii gurmanayo, waa sii yaraanayaan, Mahad Colaado.
Cabdi, arrimahan mar hore ayaaban ka soo hadalay oo arrintan aan qiimaynay oon ku samaynay warar kuweena hore oo hadda kahor ka baxay idaacaddeennan YouTube-keena ka dhex baxay. Marka Adigu caawa durbaba dagaalkii fiidiisa wuu bilowday. Dhabancad wuxuu sheegay in la weeraray gurigii ay deganaayeenna in la jejebiyey. Wuxuu sheegay qofkii lahaa samir Allaha ka siiya, laakiin wax u dandhabi doonana ma aqaano, laakiin gurigii waa la jejebiyey oo waxaa lala dhacay hubbaa lala dhacay, saasuu dhahay. Waa bilow dagaalka fiidiisa. Arrintan xildhibaanadana siyaasadda hore aad bay oga kulushahay oo nin walba waxa weeye waa xintaabad bay yay u muuqdaan xildhibaanadan. Kolley waxaa sida nidaamka ku jiro inay xildhibaan dhan laga dhexbaxo oo guddoomiyaha la doorto, kadibna ayaguna xal loo raaday ayay ahayd. Hase ahaatee berri haddii la dhaho xildhibaanadan waxaa la gelinayaa xarunta hoolka Afisyooni oo Dhaban Cadna uu soo horkaco, maxaa dhici karaad qiyaasisa?
Wallaahi waa culeys hadday berri, horta berri haddii ay 16-kaas xildhibaan ee Ceelwaq laga soo doortay ay galaan baarlamaanka, Farmaajo goolka ugu dambeeya laga dhaliyey, wax u haray ma laha. Haddii laakiin qolada kale ee galaan Garbaharey qoladeeda, hadday baarlamaanka ayagana ay galaan dhankaas mucaaradka, ayagana goolka ugu dambeeya laga dhaliyey Rooble iyo xulufadiisa. Marka berri labadooda tartanka ugu dambeeyey waa wax dambe oo haray iyo sijiid dambe oo haray ma jiro. Wixii ugu dambeeyey, finalka ugu dambeeyey 16-kaas xildhibaan waaye. Marka ma garan karo beri wixii dhici doono, dagaal toosa inuu dhaco, inuu Afisyooni AMISOM iyo ciidamada dowladda fara saaraan, inuu culeys badan meesha ka dhashaa dhici karto. Marka beri caawana waxaa waye isjiid badanaa jiro iyo telefono badan iyo waxbaa la isku diraya. Ra'iisul Wasaare Roble oo asagana Geneva jooga waddanka Switzerland waa soo hadlay, waan ka xumoo yiri arrinta meesha ka dhacday. Marka masiirka ummadda Soomaalida lagu dheelaa, dowladnimada inay dhismataa loo diidan yahay, saasuu dhahay oo aan ku arkayo warbixin oo soo saaray hadda. Marka Mahad Colaadow, Soomaaliya arrinteeda fara kama qodno, isku soo dhawaashana ma muuqdo, isku tanaasul ma muuqdo. Siyaasiyiinta Soomaalidana waxaa waaye horaan kugu sheegaba, nin walba sidoo asaga raba haddaan laga yeelin dhib ayuu geysanaa, dadna wuu dilaya noolnool.
Gruubka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee la magac baxay Nabad iyo Nolol, si looga soo bilaabay Fahad Yaasiin abtu hadda aan ku joogno oo xildhibaanadan ee 16-ka ay ku joogaan, waxaad moodaa inay si fiican dhulka loogu jiidahayo, waa la wataa, lugta la jiidahayaa. Arrintaas way kusoo badanaysaa raggaas jiiditaanka. Berri haddii xildhibaanada lagaga guuleysto oo gudaha ay galaan oo baarlamaanka ay ka qayb noqdaan, dadku waxay aad siyaasadaha ee adorose waxay leeyihiin waa arrintii ugu dambeysay finaalka, sida adigoo hadda sheegaysay, oo Farmaajo uu ku quus qaadan karo. Hase ahaatee arrintan waxay noqon doontaa sida muuqata inay qir iyo qir ay noqoto oo layska hor imaado, ee kabacdina uu gacanka hadal uu ka dhaco, walow caawaba la og yahay bilowgiisa inuu gacanka hadalkii uu bilowday, laakiinse arrintaa waxaa laga yaaban yahay inuu gacan hadal uu ka bilowdo. Marka shacabka Soomaaliyeedna welwel aad u xoog badan oo fara badan ayay qabaan. Cabdiow, maxaad kula talin lahayd dadkan ummadda Soomaaliyeed looga dhigay mas-uulka kuna ciyaaraysa danihii iyo dana ayagoo gaar ay leeyihiin dadka ugu ciyaaraya shacabka Soomaaliya masiirkii waddankii? Maxaad kula talin lahayd oo iyo baarlamaankan?
Wallaahi Mahadow, aniga waxaan kula talin lahaay horta dhibaatada in la iska daayo. Soomaaliya dhibaato way kasoo daartay, way kasoo daashay muddo 30 sano ka badan ee Soomaaliya dhibaato ku jirtaa. Ijiid ijiid waa soo dhamaatay. Maxaa la heer hebelaa wax qaatay, heer hebelna way ka careynayaan. Heer hebel markay beri wax qaataan, heer hebel kalea ka careynayo. Marka waxaas intaa la iska daayo, ninkii ummadda Soomaaliyeed loo doorto ha loo hogaansamo, waddankana si nabad ha lagu hogaamiyo. Nin walba 4-tii sano oo helan ha haysto, haddoo xumeeyo iyo haddoo sameeyaba, dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaaye ha loo dhaafo. Markii qolo isheeg dhankan Soomaaliya ay qole ay doorasho ay qaadato, qolada kale iyo gurubyada kale lugahay ku dhagaan. Marka dowladnimada Soomaaliya hore uma socoto. Waxaan dhihi lahay ummadda Ilaahay ha ka baqaano, bil barakeysana lagu jiraa, xabadan iyo risaastan iyo waxaan xisaabaa taalo. Dadkii hadda maxaa la dhahaa hadda noolaay oo isheeg maxaa la dhahaa wax yar ka hor noolaay dhintay, kuwa hadda noolaa dhiman doono, annagaas hadlayna xataa waqtiga dhiman doono ma ogin. Ha la iska dhaafo dhibaatada iyo shacabka la leynayo iyo waxyaabahan xabadaha la isku dilaayo, wax laga faa'iidayo ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed ha loo naxo, dhibaato badan ayaa la soo deristay ummadda Soomaaliyeed, wayna kasoo daaleen, qax iyo dhibaatana way kasoo daaleen. Ha xishoodaano dadka madaxdaana, si wanaag iyo nabad ku jiro ha isku doortaano. Magaalada Muqdisho waxaa jooga shanta Soomaaliya degan maanta. Qof oo maanta lagu laba cidoo deris oo midna waqooyi ka imaada, midna koonfur ka imaada magaalada Muqdisho ku nool, mid Itoobiya ka imaada iyo mid meel kale ka yimida ku nool magaalada Muqdisho. Marka ayaga dhib iskuma qabaan, shacabkii waa saaxiibo, waa deris, waa walaalo, waa waxbaa ka dhexay, xiriir baa ka dhexay, guur iyo nololaa ka dhexayso. Laakiin waxa dhibaatadooda waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo marna qabiil dadka tusaayo, marna urureysi dadka tusaayo, oo ummadda Soomaaliya dhibaateynaya. Marka Mahad Colada waxaa leeyahay ha laga waantoobo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 4-tii sane uu joogay dadku waxay aad ugu eedeeyeen in uu yahay nin gacan adag oon waxba aan bixinin. Inta ugu badan xildhibaanada Soomaaliya dadka waxay kula dagaarahayaan waxaa la dhahay Ma ogolo in uu lacag uu bixiyo, xitaa contract yar inuu qof uu ka qaato ama lacag ay meel ku baxdo, wax oo budget oo qoran oo laysla ogyahay mooyeen. Marka hore waxaan lahayn dhaqaalaha waddanka ayuu aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ilaalinahayaa. Hadda laakiin waxaabaad moodaa gacan adaygii asaga lagu sheegahayay.